Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan qaadaysa tallaabooyin culus oo la xiriira Dhuusamareeb kadib heshiiskii lala galay Qoorqoor. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaasi ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay u qaadayso Dhuusamareeb oo haatan dowladdu ay doonayso in ay u ruuqaansato? Muuqaalkan ayaa kuugu soo gudbinayaa daawade. Sidoo kale waxaa daawo doontaa macusleyda gobolka Hiiraan oo war culus ka soo saaray, hanjabaadna u diray Wasiir Axmed Macalin Fiqi kadib weerarkii afka ahaay oo uu ku qaaday markaasi wiilkooda Sanbaloolshe. Waxaan rabaa daawade in aan muuqaalkan kugula wadaago xogahaas iyo xogo kale oo faahfaahsan. Ka horse waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogahan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad gaarsiiso meel dheer. Aynu ku bilowno. Kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka tanaasulay doorashadii madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug, ay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb ka bilaabeen dadaalo lagu xakameynayo hubka yaala magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada booliska, nabad sugidda iyo qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa qaadi doona tallaabooyin lagu xoojinayo amniga xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, taasoo dhowaan ay ka dhici doonaan doorashooyinka qof iyo codka ah iyo sidoo kale doorashooyinka hogaamiyaha maamulka Galmudug. Tani ayaa imaaneysaa mar haddii xal loo gaaray khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka Galmudug, kaasoo bishii May xaalad amni darro ah ka abuuray magaalada, xilli ciidamada amniga ku wada shaqaynayay ay kala raaceen madaxtooyada Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Muddadii uu khilaafku taagnaa, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa adkeeyey in Dhuusamareeb aysan ahaan markaasi ka bixi karin gacantiisa, maamulkiisina uu si buuxda u lumin gorgortankii siyaasadeed, uuna ugu dambeyntii uu dhowaan aqbalay in wadahadal nabadeed lagu dhammeeyo khilaafka maamulka iyo habraaca doorashada. Tanaasulka madaxweyne Qoorqoor ayaa dowladda federaalk Soomaaliya u ogolaanayaa inay xadido dhinacyada hubeysan ee ku sugan magaalada si halkaasi looga hogaamiyo doorashooyinka Galmudug. Dhuusamareeb ayaa muhiim u ah howlgalka xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka, kuwaas oo lagu wado inay doorashooyinka Galmudug qabtaan 20 iyo markaasi ay qabtaan 11 magaalo oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Mudug. Go-aanka Qoorqoor ayaa sidoo kale meesha ka saaray hubanti la-aantii amni iyo markaasi muddooyinkii dambe ka jirtay magaalada Dhuusamareeb, taasoo waxay dhaba u xaartay in dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegto ciidamada isaga oo taageersanaa kuwa oo isagu jira daraawiishta Galmudug iyo maleeshiyaad u badan beesha markaasi Dhuusamareeb oo hubka u qaadatay in ay Qoorqoor xilka laga qaadeen, balse ugu dambeyn waa lagu guuleystay arrintaasi. Maleeshiyaadkan ayaana suurtagal ah in hubka dhigis lagu sameeyo ama lagu amro in ay qoryahooda markaasi guryaha dhigtaan ama ay iskaga tagaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan iyo xubnaha kale ee la shaqeeya ayaa la filayaa inay dhowaan gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, iyagoo maamulaya doorashooyinka xubnaha golaha deegaanka, xildhibaanada golaha wakiilada iyo hogaamiyaha Galmudug oo lagu dooran doono Dhuusamareeb. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa la filayaa inuu soo saaro jadwal cusub oo ku saabsan waqtiga la qabanayo doorashooyinka maamulkaasi. Guddiga ayaana qorsheynaya inuu magaalada Dhuusamareeb ka bilaabo bixinta kaararka codbixinta si loo siiyo dadkii dhowaan la diiwaan geliyey ee markaasi coday lahaa, waxaana haatan socda dardargelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Dad badan oo ku nool magaalooyinka waaweyn ee Galmudug ayaa iska diiwaan geliyey in ay codkooda dhiibtaan doorashada qof iyo codka ah oo markaasi 50 sano kadib laga qabanayo gobolada dhexe. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu xakamey markaasi dooneysa inay xakameydo hubka Dhuusamareeb si markaasi doorashooyinkaasi ay si amniya ugu dhacaan. Dhanka kalena ahaa daawadayaal, macuusleyda gobolka Hiiraan ayaa hanjabaad culus u dirtay markaasi taliyaha hay-adda nabadsuguud, aan idhaahday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Macuusleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan ayaa si kulul uga hadlay hadal ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo maanta weerar afka ah ku qaaday Markaasi agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo kasoo jeeda gobolkaasi. Fiqi oo Beledweyne uga qeyb galay xuska maalinta xorriyadda dalka Jabuuti ayaa sheegay in Sanbaloolshe iyo nimanka kale ee mucaaradka ah ay dhowaan magaalada Muqdisho kula dagaalameen dowladda, ayna doonayaan in markaasi xubnaha caasimadda, balse la isku dayay in laga hortago sida uu markaasi ku dooday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in nimankan sidaas sameeyey la fasaxay, lana markiina ay doonayaan in ay mar kale weerar abaabulaan. Inkastoo kadib waxaa kasoo jawaabay Macuusleyda Hiiraan oo sheegtay inay garab taagan yihiin Sanbaloolshe, waxayna wax laga xumaada ku tilmaameen in hadalka kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya uu yahay markaasi arrin la yaab leh. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay diyaar u yihiin inay difaacaan Sanbaloolshe kadib la isku dayo in khatar la geliyo nafsadiisa. Si kastaba haatee, hadalkan ayaa daba socda isweerar afka ah oo baraha bulshada markaasi saacadihii lasoo dhaafay isku marinayeen mucaaradka iyo muxaafidku, islamarkaasina ay si adag iskugu hanjabayeen, taas oo markaasi haatan baraha bulshada hadalhayn xoogan ka abuurtay. Mucaaradka iyo muxaafidka ayaa si weyn isku hanjabaya, waxaana markaasi laga cabsi qabaa in labadoodaba uu dagaal dhex maro, maadaama ay intooduba haystaan ciidamo aada u fara badan, islamarkaasina ay isku hanjabayaan. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in aan siyaasiyiintan laga ogolaa doonin in ay markaasi hanjabaan oo ay sameeyaan arrimaha markaasi aan idhaahdii in ay ku xadgudbaan magaalooyinka Muqdisho oo ay markaasi weeraraan, hubyana ay ku garaacaan, mar dambena aan laga yeeli doonin lana soo qaqaban doono, ayuu Axmed Macalin Fiqi sheegay. Sanbaloolshe dhankiisu dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeyn culus ayuu u jeediyey, waxauna sheegay in uu ka aarsan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uusan cafin doonin, markii waqtigu saamaxana uu ka aarsan doono haddii uusan garabsho ka bixin. Arrintaasi kadib Fiqi ayaa jawaab culus u diray, isagoona sheegay in haddii ay isku dayaan in markaasi ay mar dambe tagaan markaasi goobihii u dhowaa madaxtooyada iyo in la weerari doono, la iskana celi doono, tallaabo sharciyana laga qaadi doono. Haatan xaaladda mucaaradka iyo muxaafidka ayaa cerka isku sii shareerayda, waxaana laga cabsi qabaa in uu labada dhinacba dagaal dhex maro, maadaama ay ciidamo kala haystaan, dowladda federaalk Soomaaliyana ay si weyn u dooneyso in ay hubka dhigis ku sameyso mucaaradka oo ay haatan kala wareegto deegaanada ay ku sugan yihiin, oo aan idhaahdee guryahooda hubka ay wataanna ay si awood ah uga qaato, si markaasi hore aysan mar kale ugu dagaalameen. Mucaaradka iyo muxaafidka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore waxay ugu dagaalameen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyagoona siyaasiyiinta Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed hubka dhigis lagu sameeyey, islamarkaasina hubkoodii ay si buuxda dowladda federaalk Soomaaliya ula wareegtay, iyadoona haatan siyaasiyiinta mucaaradka ah ay wadaan dadaallo markaasi ay ku doonayaan xal nabadeed. Sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay dhankeedu wado hubka dhigis, islamarkaasina dhowaan la filayo in ay hubka ka dhigto siyaasiyiinta mucaaradka ah ee weli hubka wata. Haddaba waxay warar oo daawada kasoo kordhaa hubka dhigista iyo sidoo kale abaabulka socda iyo macusleyda hanjabaysa, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Inaad maanta yidhaahda waa in la laayay ahayd ee weliba uu ka soo sama baxo Xamarku soo laabta, anigu waa fajacay bay igu tahay runtii, waa la yaabanaya, waa taan lahay hadda ma yimid sidaas ku soo baxda.
In la weeraro ma rabtid?
Maya, in la weeraro ma rabine, aliista waxaan lahay meeshaa lagu celinaa cabaaraad habsan galahaan lahay marka.
Ma waxaa rabta beesha oo ka dhashay Sanbaloolshe inay go'doon geliyaan Fiqi?
Waaba u dhoweedba inay go'doon geliyaan. Cawashada aan ka maqlayo meesha way u dhoweed. Waxaas ku badbaaday Faqi ciidamada Jabuuti oo ku badbaaday sida lii sheegay.
Jabuutiyaanka meesha ka soo saaray.
Ka soo saaray. Taas waaba la godoomiyey. Marka si kastaba ha noqoto, nin muxuu ahaay lala ficiltami karo ayaa fiicneed in su-aasha bahda saxaafadda ay iga weydiiso. Arrinta Faqi sidaan idiin sheegay waa nin caayda iyo aflagaadada iyo khayr mas-uulnimada xilka ku haayo waay. Runtii Madaxweynuhu wakhtigiisa dhammaaday wuxuu u qaabilsan yahay inuu dadka u aflagaadeeyo, inuu dadka u caayo. Marka waxaan dhihi karaa waa qof aqligiisaba intaas uu joogo. Haddii maanta xil laguugu siiyo inaad qof caysid, xil laguugu siiyo ee aadna fikiraynin mustaqbalkaaga iyo future-kaaga berri muxuu noqonayaa, dadka as leeyahay waa laynaya iyo meesha as joogay oo ah magaaladii Beledweyn, ninka magaciisa sida dhabtaada uu soo qaadana ay tahay Sanbaloolshe. Hal saac gudahooda ayay 200oo wiil ugu dhimatay Sanbaloolshe. Waad la socotiin dagaalkii oo Shabaabka lagu xoreynayay dhulkaas gobolka Hiiraan. In maanta yidhaahda waa in la laayay ahayd ee weliba uu ka soo sama baxo Xamarku soo laabta, anigu waa fajacay bay igu tahay runtii, waa la yaabanaya. Waa taan lahay hadda ma yimid sidaas ku soo baxda.
In la weeraro ma rabtid?
Maya, in la weeraro ma rabine. At least waxaan lahay meeshaa lagu celinaa cabaaraad habsan galahaan lahay marka.
Ma waxaa rabta beesha oo ka dhashay Sanbaloolshe inay go'doon geliyaan Fiqi?
Waaba u dhoweedba inay go'doon geliyaan. Cawashada aan ka maqlayo meesha way u dhoweed. Waxaas ku badbaaday Faqi ciidamada Jabuuti oo ku badbaaday sida lii sheegay.
Jabuutiyaanka meesha ka soo saaraa.
Ka soo saaray. Taas waaba la godoomiyey. Marka si kastaba ha noqoto, nin muxuu ahaay lala ficiltami karo ayaa fiicneed in su-aasha bahda saxaafadda ay iga weydiiso. Arrinta Faqi sidaan idiin sheegay waa nin caayda iyo aflagaadada iyo khayr mas-uulnimada xilka ku haya waay. Runtii madaxweynuhu wakhtigiisa dhammaaday wuxuu u qaabilsan yahay inuu dadka u aflagaadeeyo, inuu dadka u caayo. Marka waxaan dhihi karaa waa qof aqligiisaba intaas uu joogo. Haddii maanta xil laguugu siiyo inaad qof caysid, xil laguugu siiyo ee aadna fikiraynin mustaqbalkaaga iyo future-kaaga berri muxuu noqonayaa, dadka as leeyahay waa laynaya iyo meesha as joogay oo ah magaaladii Beledweyn, ninka magaciisa sida dhabtaada uu soo qaadana ay tahay Sanbaloolshe. Hal saac gudahooda ayay 200oo wiil ugu dhimatay Sanbaloolshe. Waad la socotiin dagaalkii oo Shabaabka lagu xoreynayay dhulkaas gobolka Hiiraan.
Musharaxnimada ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Anigoo ah Liibaan Axmed Xasan, isla markaana ah xubin ka tirsan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan si buuxda u aqbalay go'aanka guddiga fulinta ee ku taariikhaysan 27-ka Juun 2026, ujeeddadiisuna tahay go'aanka ururka ee musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Go'aankaas oo laigu soo jeediyey inaan ahaado musharaxa ururka Cadaaladda iyo Wadajir ee JSP u tartamaya xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ee muddaxileedka 2026 ilaa 2031. Waxaan ballan qaadayaa inaan ilaaliyo oo ku shaqeeyo xeerka iyo dastuurka ururka iyo ujeedooyinka, mabaadida iyo siyaasadda ururka. Wabilaahi tawfiiq. Musharaxnimada ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Anigoo ah Liibaan Axmed Xasan, isla markaana ah xubin ka tirsan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan si buuxda u aqbalay go'aanka guddiga fulinta ee ku taariikhaysan 27-ka Juun 2026, ujeeddadiisuna tahay go'aanka ururka ee musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Go'aankaas oo laigu soo jeediyey inaan ahaado musharaxa ururka Cadaaladda iyo Wadajir ee JSP u tartamaya xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ee muddaxileedka 2026 ilaa 2031. Waxaan ballan qaadayaa inaan ilaaliyo.
Waxaan ballan qaadayaa inaan ilaaliyo oo ku shaqeeyo xeerka iyo dastuurka ururka iyo ujeedooyinka, mabaadi'da iyo siyaasadda ururka. Wabilaahi tawfiiq. Musharaxnimada ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Anigoo ah Liibaan Axmed Xasan, isla markaana ah xubin ka tirsan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan si buuxda u aqbalay go'aanka guddiga fulinta ee ku taariikhaysan 27-ka Juun 2026, ujeeddadiisuna tahay go'aanka ururka ee musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Go'aankaas oo la iigu soo jeediyey inaan ahaado musharaxa ururka Cadaaladda iyo Wadajir ee JSP u tartamaya xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ee muddaxileedka 2026 ilaa 2031. Waxaan ballan qaadayaa inaan ilaaliyo oo ku shaqeeyo xeerka iyo dastuurka ururka iyo ujeedooyinka, mabaadi'da iyo siyaasadda ururka. Wabilaahi tawfiiq.